Kalaamuhum lafdun mufiidun musnadu, walkilmatu lafdu lmufiidu lmufradu. Lismin wa ficlin huma xarfin tanqasim, wahadihi halaathuha hiya alkaliim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, huma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bima callamtana wazidna cilman watuqan ya rab alcaalamiin. Wabacdu, alxaalu wasfun soo kama bilaabayo ya. Qaala annaadimu raximah llah: baabu lxaal. Alxaalu wasfun duu intisaabin aati mufasiran limubhami lhay-aati. Wainamaa yu'taa bihi munakara, wagaaliban yu'taa bihi mu'akhara. Kajaa zaydun raakiban malfuufa, waqad darabtu cabdahu maktuufa. Waqad yajii'u fi lkalaami awala, waqad yajii'u jaamidan mu'awala. Wasaaxibu lxaali aladii taqarara mucarafun waqad yaji munakara. Baabu tamyiizi. Tacriifuhu ismun duu intisaabin fasara linisbatin aw daati jinsin qudira. Kansaba zaydun caaraqan waqad calaa qadran walakin anta aclaa manzila. Wakashtaraytu arbacan nicaaja aw ishtaraytu alfa ridlin saaja. Aw bictuhu makiilatan aruza aw qadra baacin aw diraacin khaza. Wawaajibu tamyiizi an yu'akhara an yunakara wa an yakuuna mutlaqan mu'akhara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baabulxaali, xaalkii baabkiisii. Kitaabku waa socday, Talaadada insha Allah waa dhammaad, waxba kama harin. Hahay, waxaa dadaal bixiya fatuuba yaa waxaa wanaagsanaaday ninkii dadaal ku bixiya. Ya wuxuu yidhi: alxaalu, xaalku, wasfun waa tilmaan, duntisaabin kordhig u saaxiiba, wasfigaasoo aatin yimaada, mufasiran xaal uu yahay yimaada mid caddeynaya, limubhami lhay-aati, hay-a iyo qaab qarsoonaaday. Alxaalu waa mubtada soo maa? Khabarkii meeye? Yaa inaad isnooleysaan baa fiican. Kitaabkan iska micnaan maya keliya, waa in icraabta waa inaa number one ka noqotaa. Maxaa yeele alxaal waa mubtada, wasfuna laba tilmaama meesha ku taa marka, duntisaabin iyo aatin, labada ka tilmaamaysa. Alxaalu, xaalku, wasfun wey, wasfigaasoo duu intisaabin u saaxiiba, kordhig u saaxiiba, wasfigaasoo aatin imaada, mufasiran maxaa weeye? Xaal ay tahay, haa, xaal uu caddeynayo, limubhami lhay-aati, hay-aya qaab qarsoonaaday caddeynayo waaya. Wainamaa xaggaa muxuu kuu sheegay? Xukmu lxaali wa sababu majii'ihi. Xukmu lxaal maxaa weeye? Maa huwa xukmu lxaal? Annasbu, in la kordhigo.
Wamaa sababu majii'ihi mufasiran limubhamil hiyaat. Hay, intaa ma haysaa? Wainamaa yu'taa, waxaa loo keenaa. Wainamaa in kala maaha, yu'taa waa la keenaa, bihi xaalka munakiran ama munakaran dheh, mid la nakireeye xaal uu yahay baa la keenaa munakaran. Wainamaa balciraab, inamaa yu'taa bihi munakaran. Ina markay maa raacdo shaqayn mayso. Ina waa xarfu tawkiid oo mulqaat ah, laa camala laha, maxaa yeele maabaa raacday. Yu'taa maxaa dhahaysaa? Yu'taa ficilun mudaaricun, baaraka Allah, ficilun mudaaricun, ha ka laaban, ficilun mudaaricun mabniyun lilmajhuuli marfuuc wa calaamatu rafcihi dammatun manaca min duhuuriha atacadur. Sax. Yu'taa waa la keenaa bihi isaga. Bihidaas somaan soo dhigan, naa'ib faacilku wuxuu noqon karaa daraf ama jarim, somaan soo dhigan. Bihi albaabu xarfu jar, walhaau damiir muttasil mabniyu cala alkasri fi maxali jari, fii maxali jar. Aljaaru majruur mutacalliq taqdiiruhu kaa'inun. Meeshii faacil adhi maxaa dhahaysaa? Naa'ibul. Yu'taa waa la keenaa bihi isaga. Marka huwa ma jirto, bihidaas ma ujeedaa baa naa'ib faacilkiya. Munakiran maxaa dhahaysaa? Xaalun mansuub wa calaamatu, xaalkaan barayn laftigiisi weeye. Xaalun mansuub soaas maa xaalka laftiisa aan barayna weeyaba dee. Munakiran, munakaran. Wa qaaliban inta badanna yu'taa waa la keenaa bihi xaalkii mu'akharan, mid la dibdhiga xaal uu yahay. Marka axkaam buu kuu sheegayaayo, laabudda an yakuuna hee alxaalu munakaran, waa inuu nakiran yahay xaalku. Hadduu xaalkuusan nakira ahayn, sifuu noqonaya wax meesha yaal, soaas maa. Wa yu'taa bihi waxaa dhici karta in la keeno hee haaliban asagoo mu'akhar ahna, inuu dib dhacana oo dibdhac yacni ficilkii iyo faacilkii uu kasii dambeeyana inta badan way dhacdaa. Meeshan labu uu gooye. Horta munakar inuu noqdaa shay kuma jiro buu yidhi. Inuu mu'akhar noqdo gadaal la geeyana way u badan tahay. Warkaa ma ku dhacay? Way u badanta. Haa, marka ma fahamti? Marka laba xukun weeye: an yakuuna munakaran waa shay laazima, wa an yakuuna mu'akharana waa shay, baaraka allahu fiik, waa shay haaliba weeye, badanaa ah. Inuu hore dhacaa dhici karta baa meesha ku jirta, yani waa qaliil. Haye, ka qawlika aadhahaysi weeye de. Marka jaa'a waxaa yimi zaydun, zayd baa yimi. Markuu zayd imaanaya xaaladee ku sugnaa? Raakiban xaal uu yahay. Raakiban waa xaalun mansuub. Sida alla waxaa maskiinima haysa, alla waxaa maskiinima haysa, alla waxaa maskiinima haysa, laa ilaaha illa Allah. Saqafku waa inuu kacaa. Saqafku waa kici karo, adeegyaa saqafka ma kici karo. Waa in banaanka laga maqlaa codkiina. See weeye? Maxaa dhahaysaa wiilasha? Wiilasha idinkuna waa baritaanaysaan. Haa, see wey? Xaalun mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhir. Waay, hal xabaan nuqdo muhima ku jirta meeshaas. Raakiban xaal uu yahay waxaa ku jirta xaalkaas yuu wax ka sheegayaa? Zayd. Zayd waa faacil. Marka xaalku wuxuu wax ka sheegaa faacilkii kow. Malfuufanna xaal uu yahay waa xaalo labaad, mid hee duuduuban, ayaduna waa xaal kale. Xaggaa maxaa ka fahamta? Xaalkuna inuu israaci karo maye, qofku saddex xaal inuu yeelan karo dee, laba xaal. Hadda laba xaal sooma hayno, laba xukun maxaa ka soo baxay? Xukunka koowaad muxuu yahay? Yah, anna saaxiba alxaali yakuunu faacilan, faacil buu noqon karaa, faacil buu xaalka wax ka sheegi karaa. Kow, xaalkuna wuu badan karaa. Waqad yajiiu, waqad darabtu wuu garaacay, huwa isagu cabdahu buu garaacay, maktuufan xaaluu yahay adoonku hee mid garba duuban. Maktuuf misaa loo xiray, bucuudka u shiday, hadduu gacmuu ka furnaa iska dhicin lahaa moogta. Wuxuu ku leeyahay marka halkana maktuufan yay wax ka sheegaysaa? Cabd. Maa xukmu lcabd? Faacil aw mafcuul? Darabtu faacilkeedii meeye?
Sooma waqad darabtu waan garaacay waa ficil faacil sooma cabdi mafcuul, mafcuulkii xaalka hadda wax ka sheegayaa, mafcuulkii wax ka sheegaya, soo ma jeedid? Yaah, marka maxaan leenahay? Xaalku marna faacilna wax waa ka sheegaa, mafcuulna wax waa ka sheegaa. Haye, waqad yajiibu inuu yimaado ayaa dhici karta. Waa qadqad hadda qadan maxay tahay? Waa xarfu taqliil. Maxaa yeelay ficil bay ficil mudaarica ayay la socto. Waqad yajiibu inuu yimaado ayaa dhici karta fil kalaami hadalka dhexdiisa awalaa horaanta inuu yimaado ayaa dhici karta. Waaya, waqad yajii inuu yimaadana waa dhici kartaa jaamidan xaal uu yahay jaamid jaamid mu'awalan, jaamidkaasoo mu'awalan la ta'wiilinayo. Xaggan laba nuqdo noogu sheegaya. Noqdada waxaa weeye, somaanaan dhihin haaliban. Haalib muxuu ahaa? Inuu mu'akhar yahay, inuu horey soo maraa dhici karta. Oo maxaan dhahaysaa? Kayfa Zayd, kayfa jaaa Zayd, kayfa jaaa Zayd. Kayfa xaalad bay tilmaamaysaa, soo maan? Haa, laakiinse xaggee joogtaa hadda? Yaah, awalka. Waa min sababtu maxay tahay? Dee awalka gadaal kayfa waxay ka mid tahay mimaa lahu sadaara, waxyaabaha inay hore istaagaan xaqa ule bay ka mid tahay. Waa garata soomaa? Waaya, marka waa xaal hadda kayfadaas. Waqad yajiiu inuu yimaado ayaa dhici karta xaalku jaamidan xaaluu yahay mu'awalan, jaamidkaasoo mu'awalan la rogayo. Jaamid waxaa weeye kelmad asalkeeda la yaqaan. Waxaan ka wadaa kelmad aan asalkeeda la aqoon. Waxaa kasoo horjeeda mushtaq. Mushtaq muxuu yahay? Kelmad meeshii laga keenay la yaqaan weeye. Waaya, Qur-aanka waxaa weye fanfiruu thubaatin, fanfiruu baxa oo dagaalka u baxa, thubaatin, thubaat, athubaatu asalkeedu muxuu yahay? Athubaat, athabaat la geray, laakiin athubaat oo macnaheedu yahay in kala tagsanaan. Thubaat asalkeeda ma la garanaya? Yah, thabata, thabata wuu sugnaaday weeye. Thubaat macnaha thubaat waxa weeye idinkoo kala tagsan, yani kooxa kooxa idinkoo kala baa laga wadaa, soo ma jeedid? Marka thubaat macnaheeda ma la garanaya? Maya, waa yani macnaheeda la garanaya asalkeedii mushtaq maaha, yani meel laga keenay lama garana. Ficilada waxaa la mid saasoo kale laysa, laysa waa jaamid, laysa xagee bay ka timi? Laakiinse kataba, kataba yaktubu kitaabatan, alkitaabu, saasaa loo rogaya ilaa maanta. Laysa rog, laysa yalaysu miya ma jirto, laysa saasaa lagu arka. Asmaadiina sidii kaasoo waxaasoo kale kii ah jaamid baa sida thubaat. Thubaat xagee ka timaaday? Lama garanayo. Marka xaalkii hadduu thubaat noqdo, soo xaal maahan, sidaa lagu daynmayo, mu'awal baa laga dhigayaa. Waxaa la fiirinayaa thubaatan macnaheedu muxuu yahay horta? Kala tagsan soomaan, kelmad kala tagsan macnaheedu yahay oo aqbalaysa rogrogid aqbalaysa. Fanfiruu thubaatin ay mutafariqiina xaal aad tihiin baan leenaha. Marka booskii thubaat maxaan keenaynaa? Kelmad mushtaqah oo ismu faacil aan ka dhigi karno. Idan thubaat ismu faacil lagama dhigi kare, waxaan ka wadaa xaal lagama dhigi kare, soo ma jeedid? Marka ay mutafariqiina bay noqonaysaa. Marka meeshu ku leeyahay waqad yajiiu jaamidan inaad timaadaa dhici karta mu'awalan, jaamidkaasoo mu'awalan amase waqad yajiiu inaad timaado ayaa dhici karta mu'awalan xaal ay tahay mid la rogay oo mushtaq laga dhigay. Haa, wa saaxibulxaali xaalka saaxiibkiina alladii weeye, waa alladii haye kii weeye taqarara sugnaaday. Khaldayna, cafwan. Wa saaxibulxaali xaalka saaxiibkii alladii xaalkaasoo taqarara sugnaaday huwa xaalku mucarafun weeye, waa mucaraf. Saaxibulxaalku muxuu noqonayaa? Sheekh Cabdulle muxuu noqonayaa? Mucaraf ayuu noqonayaa.
Waqad yeji inuu yimaado ayaa dhici karta munakaran asagoo nakiraa, xaalkii asagoo nakiraa hee inuu yimaada ayaa dhici karta weeyaan. Waay. Wa saaxibulxaali, xaalka saaxiibkeed, yacni eeg markaa tusaale jaaa zaydun raakiban, raakiban waa xaal, saaxibulxaalkii meeye? Zayd magacaasuu leeyahay saaxibulxaal magaca. Marka xaal dhiganaysa laba magac baa muhiim inaa qabatid: alxaalu wa saaxibulxaal. Xaal muxuu yahay? Waa xaaladii. Saaxibulxaalna waa ninka xaaladiisa laga waramayo. Marka ninka xaaladiisa laga waramaya waa inuu mucaraf yahay, waa inuu macrifo yahay. Maxaa yeelay qof aana kiraayo aan asagii baadan garanayn, maxaa xaaladiisa ka warantaa? Yaa jaaa rajulun, nin baa yimi, raakiban xaal uu yahay, ma jirto. Waa in hee rajulka macrifo laga dhigaa. Markii rajulka macrifo laga dhigo ayuu hee raakiban xaal noqonaysaa. Laakiinse haddaan rajul macrifo ka dhigin, raakiban waxay u noqonaysaa tilmaan. Jaaa rajulun baa ninkaasoo raakiban wax saaran. Ma fahamte? Marka saaxibul xaalku waa inuu macrifo yahay si xaaladdu u shaqayso. Ee markaan jaaa rajulu, ninkiibaa yimi, raakiban xaaluu yahay, meeshan laba mas'ala taalay. Inuu bahalku inuu macrifo noqdo isimku, hal jawaab baa haysaa, ninkaa garanaysa. Kadib waxaada garanayn xaaladuu ku yimi, raakiban xaaluu yahay. Laakiinse jaaa rajulun baa yimi raakiban haddaan dhaho, laba su'aal buu ku sugaya. Horta ninku keeya? Ninka baan la garanayna. Ninkii baan garanay, haa, ayib, xaaladee buu ku yimi? Raakiban. Marka labada su'aal looma baahna, waa in su'aal jawaabteeda haysaa oo ah macrifanimadii waa in la hayaa. Kadib baa xaalkiina hee markaas la faahfaahinaya. Wa saaxibulxaal waxa weeye buu yidhi alladii xaalkii taqarara sugnaaday mucarafun weeye. Waqad yaji waxaa dhici karta inuu yimaado munakaran xaal uu yahay saaxibulxaalku. Waa wax yani lagama qiyaas qaatee, wax yar weeye oo gabayada carabeed baa lagu arkay, gabayada carabeed ayaa lagu arkay. Marka waa wax yar weeye, yani wax lagu qiyaas qaadan karaa maaha, qiyaas ma gelayso. Waaya. Baabu tamyiizi, tamyiiskii baabkiis. Marka xaalka hadda wuxuu noogu soo daray dhowr faa'iido. Kow, wuxuu noo sheegay xaalka qaalibkiisa inuu mu'akhar yahay, inuu soo hormari karana uu noo sheegay. Waa noqdo cusub soomaa. Xaal jaamida inkastoo dee si guud aan u micneynay, kitaabka soo socda ismaan faahfaahin doonaa, iska gabay wey kani. Xaalka jaamidkaana inaan sidiisa lagu dayne la raadinaya kelimad la mid ah oo la macnaa oo isbedeli karta oo markaa xaal laga dhigo. Warkaa waa ku dhacay soomaa. Tusaale, jaaa arijaalu baa yimi waaxidan waaxidan. Kelmadda waaxid, waaxid, axad iyo yaxid miyaa la dhihi karaa? Waa jaamid. Marka maxaa la samaynayaa? Waaxidan waaxidan wax la macnaa keenoo mushtaq noqon kara. Munfaridiina, ha ayagoo xaal yihiin kuwa keli keliya. Soo ma jeedid? Xaalkii jaamidka sidiisa lagu deenmayo, waxaa la raadinayaa kelmad la macno ah oo booskiisa hee lagu buuxinaya. Sunna meela socotaa yah waay. Baabu tamyiisi. Tacriifuhu, tacriifu tamyiisi ismun weeye magac, magacaasoo duntisaabin kordhigu saaxiiba, magacaasoo fasara faahfaahin ka bixinaya linisbatin xaddi, nisba xaddi shay leeyahay buu faahfaahin ka bixinaya, aw daatin ama daato iyo shay dhammaystiran oo la garanayn buu faahfaahin, daati jinsin shay daatadii, waxa laga wadaa shay dhammaystiran oo wax xoga aan laga hayn inuu faahfaahin ka bixiyo. Daata jinsigaasoo qadara la qadaray oo la qariyey. Tacriifun tamyiis buu ku sheegay. Wuxuu yidhi waa duntisaabin. Horta ismun buu yidhi, waa ism. Xagga maxaa ku baxay? Ficilyo haye. Duntisaabin Halkaa bilbaldhaxanta nagaga kiciye, noo ciraaba. Haye, isku day, isku day. Tacriifuhu, isku day, bobsi, bobsiya, cidna ha sugin adu inaan kula wada ha sugin, bobsiya. Tacriifuhu mubtadaun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi liannahu ismun mufrad. Tacriifu mudaafun walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala adami fi maxali jari mudaafun ilayhi. Ma haysaa intaa? Marag baa iga aamusnaa yaakhay. Maadaama akhrina intada keliyaa maqlayaa, waa ina ismaqashisaa taa. Tacriifuhu ismun weeye, ismun waa khabaru lmubtada'i marfuucun, Maxamed, marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Soo maa? Ismigaasoo duntisaabin, duntisaabin u saaxiiba kordhig. Isimkaasoo dun, duu maxaa lahaysaa? Sifatun li wa sifatu lmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can liannahu min alasmaa'i duu mudaafin intisaabin mudaafun ilayhi hee wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun. Ahay, ismun wey duntisaabin saaxiiba, isimkaasoo fasara, fasara ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, walalifu alifu lilaaq, iska dhe alif ilaaq, wa faaciluhu. Anaa dhegeysanayseene, yaa anaa dhegeysanaysen. Wa faaciluhu, haye, damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa. Fasara huwa, isagu uu fasirayo linisbatin, allaamu xarfu jar, nisbatin ismun wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi aw xarfu cadfin daati jinsin, daati jinsin, daati soo dhigana, daati ismi ishaara ku soo dhigana yah daa daain daauhu daa'ihi aalaka dii dih dihi daatu somaa soo dhigan daatu lakmaam. Tan marka waxaa weeye daati jinsin, maxay tahay talo? Daati ismu mawsuul, ismu ishaara ma noqon kartaa? Ismu ishaara ma noqon karto. Sabab daati mudaaf jinsin mudaaf ilay wey, waa garata soomaa? Ismu ishaarada ma la tiiriyaa? Yaa, lama tiiriyo, lama tiiriyo. Daati bal iisoo baara waxay tahay daati, xoogaa mugdi baa igaga jira, bal iisoo fiiriya insha Allah. Qadara ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu, walalifu alifun wafaaciluhu damiirun jawaasan taqdiiruhu huwa. Tacriifuhu tacriifu tamyiisi ismun weeye, isimkaasoo duntisaabin kordhig u saaxiiba, isimkaasoo fasira fasiraya linisbatin xaddi fasiraya, xaddi shay leeyahay, aw daati jinsin fasiraya, jinsi shay daatadii fasiraya. Maxaa uga tagnay? Laa ilaaha ila Allah. Daati waa ismun, waa macduufun calaa nisbatin. Addaatu waa magac caadiya, acuudu billaah. Addaatu maxaa weeye? Magac caadiya weeye. Addaatu haadihi daatuk, daatu shayi, daata shay, shaygan daatadiis, shaygan nafahantiisa naga daayahay. Aw xarfu cadfin daati macduufun calaa nisba wacadfu lmajruuri majruur wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun daati mudaaf jinsin mudaafun ilay. Baaraka allahu fiik. Waaba yaaba. Haye, wuxuu ku leeyahay tamyiiska haddaad maqashid waa magac kordhigan oo faahfaahinaya laba midkood, macno guud oo qarsoomay, nisbatin buu ka wadaa macnahaas, amase lafdi macnihiis qarsoomay. Way kala duwan yihiin. Hal eray macnihiis qarsoomay inuu faahfaahiyo daati shay, daati jinsin buu ka wadaa. Macno jumle macnaheed inuu faahfaahiyana muxuu ka wadaa? Nisbatin. Marka tamyiiska labaa loo qaybiya: tamyiisu nisba wa tamyiisu daati, amase tamyiisu jumla wa tamyiisu mufradin.
Amase tamyiizun malfuud iyo malxuud. Marka aan kala saarno, shiikhu asagaa kusoo qaban doona. Aan dhammayno halkaa markaan marinayno baan kala saari doona. Tamyiisku aad buu u fudud, xaalka buu ka fududiya. Maxaa tamyiiska u qaybinaynaa? Mid jumlo faahfaahinaya iyo mid hal shay faahfaahinaya. Intaa igu qaybi. Ka qawlika ay dhahays wey: insaba, wuu shubmay, Zaydun, Zayd baa shubmay, Zayd baa shuban ka wareegay. Shubankani muxuu yahay? Kii xanuunka ah miyaa? Ma wax kalaa? Jumladii oo dhan baa qarsoon. Caraqan buu shubmay, dhidid dhididka ka dhammaaday. Hadda markaan dhahay insaba waa shubid, wax saa u shubmaya waa la yaqaan, Zaydna waa naqaan, laakiinse markaas ku soo daray Zayd baa shubmay, macnihii muxuu noqda? Macnihii meel la garanaya. Zayd see u shubmay yaakhay? Caraqan buu shubmay, dhidid baa ka dhammaaday weeye. Marka waxaa fahamtay ninkaan shumitaanka la sheegaya wax ka shubmay dhididkiisiina yihiin. Marka fiiri, caraqantaasi ma Zayd bay faahfaahaysa? Ma insab bay faahfaahaysa? Maya, waxay faahfaahay insab markii la isku daray macnihii ka soo baxay oo la garan waayey ayay faahfaahaysa waaye. Waqad calaa, wuu sara maray, qadran, waqad calaa, wuu sara maray, Zaydun baa sara maray. Calaa waa naqaanaa in meel sare la tago wey, laakiin Zayd baa sara maray. Xagee ka sara maray Zayd? Qadran, xagga sharafta, sharafta sara martay. Ninku cilmiga kuma saramarine, sharafan buu ku saramaray. Ma fahamti? Walaakin hase yeeshee anta adiga niyahow Geelle, anta adiga ayaa aclaa ka sareeya. Xagee ka sareysaa? Intaasu meel baa laga kala saramaraa, soo maa? Xagga sharafta, xagga aqoonta, xagga dadnimada, xagga quruxda, meelo baa lagu kala saramaraa. Xagee kaga saraysaa ninka? Mansilan, xagga booska waa ka martabad saraysaa. Ha, asagu sharafahaantiisa reerkiisa ku saramara hadduu rabee, xagga booska iyo bulshada meesha qofka u jooga yaa ku sareeya? Adaa ku sareeya wey macnuu. Wakashtaraytu, waan iibsaday, biarbacan, afar baan iibsaday. Afarta maxay yihiin? Nacaajan, sabeenna ah. Aw ishtaraytu, waan gatay hee, alfa ridlin baa gatay, rodol, 1000 rodol oo saajan alwaaxa, 1000 rodol, miisaanka rodolka la yihahdo alwaaxa baan gatay. Aw amase bictuhu, waan iibiye shaygii, makiilatan, kiilo, aruzan, bariisaan ku iibiye. Aw amase qadra baacin, dhudhun in la eg baan iibiye. Aw qadra baacin, dhudhun in la eg baan iibiye. Qadra baacin, baac in la baac waa intaa, baac in la eg baan iibiyey. Aw amase diraacin, qadra diraacin, dhudhun in la eg baan iibiye oo khazan, xariir ah waaye. Tamyiisku laba qaybood weeye: tamyiis jumla iyo tamyiis mufrad. Tamyiizu jumlatin wa tamyiizu mufrad. Ka mufradka marka faahfaahaynaa, kaa markaan faahfaahin wixii ka soo hara baa jumlo noqonaya. Tamyiizu mufrad waa afar xabo. Isimkan wax faahfaahinaya hadduu tiro faahfaahinayo, tiro, ama wax la miisaamayo faahfaahinayo, miisaan, ama wax la kiileynayo faahfaahinayo, makiil, ama wax la cabirayo faahfaahinayo, masaaxa. Afartaas ma jeedid? Afartaa wixii faahfaahintooda ka daba yimaada waxaa loo yaqaanaa tamyiizun mufradun. Afarta ma garat? Tiro, bictuhu, ishtaraytu arbacan, afar baan soo iibsaday. Afartaa waxa faahfaahin doona, tamyiiska imaan doona, mufrad baa la dhahaa. Maxaa yeelay liannahu ataa bacda cadadin. Marka afartaa iska qabo: bacda alcadadi haye, wa bacda alwasni haye, wa bacda alkayli haye, wa bacda almasaaxa. Masaaxa maxaa laga wadaa? Kilomitir, mitir, diraac, dhudhun, shibir, waxaasoo dhan. Yaa afartaa gadaashooda tamyiis ka yimaada maxaa loo yaqaanaa? Tamyiizu mufrad. Tamyiis daatina waa la dhahaa, daati. Tamyiis malfuudna waa la dhahaa. Saddexdaasba uu leeyahay. Ma garat? Kaa hadda intaa haddaa garatid, wixii intaa ka soo hara kii kaluu noqonaya tamyiis jumla. Tusaale, Muxamedun akramu minka, Maxamed baa kaa karaamo badan. Maxaa garan laada meeshuu iga karaamo badan yahay, soomaa? Muxamedun akramu minka, aclaa minka, Maxamed wuu kaa sareeyaa. Xagga igaga sareeyaa? Cilman, xagga cilmiga. Kelmadda cilman ah Ma tiree faahfaahinaysaa? Maya. Ma wax la kiilaynaya faahfaahinaysaa? Maya. Ma wax la miisaamaya faahfaahinaysaa? Maya. Ma masaaxa iyo cabir bay faahfaahinaysaa? Intaa mid haddays faahfaahinayn, tamyiis soo maaha cilman. Tamyiisu jumla, jumladoo dhan bay faahfaahinaysaa baa leeda. Marka adoo afartaa qabadee, afarta hee qabo, afartaas wixii ka soo hara magacood tamyiis. Dhulkii baanu dildilaacinay, cuyuunan baanu ka dildilaacinay, ilo fajarna. Cuyuuntaasi tira faahfaahin mayso, cadad makiil faahfaahin mayso, miisaan faahfaahin mayso, haye, masaaxa faahfaahin mayso. Intaa haddaysan faahfaahina, magacii marka jumla, jumladoo dhan bay faahfaahinaysaa. Marka waa inaa saa fahamta. Ina akhii lahu 99 nacjatan. Nebi Daawuud, id dakhaluu calaa Daawuuda fafazica minhum qaaluu laa takhaf, habaqin, khasmaani baynu nahay weeye, khasmaani baan nahay, hee, baqaa bacdunaa calaa bacd, soomahayn? Haye, ugu dar. Qaaluu laa khasmaani baqaa bacdunaa calaa faxkum baynana bilcadli walaa tushtit wahdinaa ilaa sawaa'i siraat. Muxuu yahay marka? Ina haadaa akhii, kan waa walaalkay, lahu 99, 99 buu leeyahay. Miyaa garanaysaa waxay yihiin? Nacjatan. Nacjatan tamyiis ma tahay? Tamyiiskee weeye? Mufrad. Magac kale ma leeyahay? Daati. Magac kale ma leeyahay? Malfuud weeya. Maxaa ku caddaynaysaa? Ataa bacda cadad baa tiru yimaada gadaasheed. Yah, soo ma jeedid? Nacjatan buu leeyahay, waliya nacjatun waaxid, anna hal xabaan leeyahay. Ka soco. Intaa ma haysaa? Marka tamyiiska saa ku kala saar. Wa waajibu tamyiizi, tamyiiska waxaa waajiba an yunakara, nakira in laga dhigo, macrifo lagama dhigi karo, iyo wa an yakuuna inuu yahay mutlaqan bataatanba, mu'akharan inuu yahay. Labadii waa la jaray. Kii xaalkii xoogaa waa hogaan yahay, xaalku gadaal horey buu mari karaya, haa, sheeg, waxaasaa la akhrinaya, macrifuu noqon karaya. Kan maxaa la yidhi? Nakirana waa inuu noqdaa, waana inuu ugu dambeeyaa. Ugu dambeeya macnaa waxa weeye ficil iyo faacil haddii jireen waa inuu ka dambeeyaa. Waa ina saa u fahamtaa. Macnuhu waa sidaa, dambeyntu wax kale maa. Wa waajibu tamyiizi an yakuuna hee munakaran wa an yakuuna mutlaqan mu'akharaa. Halkaa marka waxaa inoogu dhammaaday tamyiis iyo xaal. Inta badan way isla socdaan labadaas, lama kala reebo. Baabul istinaa insha Allahu tacaala beri haddii aan nafta noogu simo waan gelaynaa. Baabul istinaa oo dhan beri aan dhammaynaa rajeeynaa hadduu al nafta noogu simo. Kadib maalinka ku-xigana waxaan qaadanaynaa laada iyo nidaaga insha Allahu tacaala. Casharka nagu xiga waxaanu qaadan doonaa mafcuul liajlihi, mafcuulu macahu iyo baabu maqfuudaat alasmaa. Maalinta soo sabti ma ahayn, Axad iyo Isniin iyo saddexdaa beriya noo haray, saddexda casharoo noo qornaa oo ku dhammaanayaan hadduu Alla idmo. Kitaabku waa dhammaan rabaa. Waxaan rajeynayaan si fiican ooga faa'iidaysanaysaan. Ka faa'iidaysta cilmigu intuu ku ag joogo, ka faa'iidayso. Yaa garanaya in lagu akhrin doono? Yaa garanaya in waqtiga ay ku heli doontid cashirka? Lama garanayo. Hadeertaasa Ilaahay dadka kuu khasba, yaa Ilaahay dadka kuu khasbaye, ka faa'iidayso. Gaajay ahaysa iyo wallaahi anoo daalan baa iskuula ka imaada, waxaas waa iska sikin sikin wey sikin sikin, ha ku mashquulin. Beri ka maalin, sanad kadib soo dhoondhooli mayse. Maxaa yeelay dhoondhoolkaaga waa horeeye. Bahal maskiin oo iska rafaadsan baa hadhow dhoondhoolaya. Maxaa yeelay inta aduu dadaalaysay waa isagu hurda. Waa fahamta soomaa? Marka weligaa ha noqon qof waxay yidhaahdaan macalin baa noo sheegay, Ilaahu aan nala ku xoolay ilaa shan xoole, Ilaahu hee aan hee nala ku xoolay ilaa shan. Baadiyaha markii lasa degan yahay, reerkii duraagu usoo dhaco, neef baa ka maqan, laakiinse derisku maxay samaynayaan? Dadka deriska la-ayo ka agdhow maxay samaynayaan? Digtooni bay qaadanayaan, sabab dadkana loo soo dhacay. Marka dadka adiga haddii marka lagu waana qaato, ka waran hebel kuwaana qaado? Yani maskiinnimada, xagga maskiinimada sheegaya, xagga dadnimada war hebel ku dayo waa war fiican wey, laakiin xagga maskiinnimada dayac ninkaas soo mara ujeedaa, waryaa waa isagu rafaadsan yahay, waray ku waana qaada ninkaa haddii lagu dhaho, ka waran oo ninka lagu waana qaadanaya adu ay noqotay? Waa hawl wey, hawl wey, hawl wey. Baaraka Allahu fiikum. Dadaala, diintu waa idin sugaysaa, bulshada waa idin sugaysaa, waxaa idin sugaya xalaqada waa idin sugaysaa.
Inaad sii wadaan oo aydan ka caajisin, oo haddii ma garanaysaa meeshii la ay gaadhaan inaadan ka nasane. Rag badan baa inta kitaab loo akhriya iska nastay, magaalada sooga jira. Haddii ayagu isgaran waayaan looma baahna. Qofku inuu asagu isgartaa. War waxbaa lagugu akhriyey, free baa ku dhigatay, waxba lagaama qaadan. Xaq waxaa lagugu leeyahay sakadii cilmigaa baratay inaad bixisid. Cilmigiisu saka male, cilmigaa bar sakadeedii waa inaad bixisaa. Oo muxuu yahay? Dadkii waa inaad bartaa. Meeshii lagugu mariyey waa inaad tagtaayo, kursigii lagugu mariyey intaa fadhiisato mar labaadna hee aad akhridaa. Maskaxda ku hay barnaamijka. Baaraka Allahu fiik. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.